Ka hadlaysaba iyo tubakhaba. Horta nin waanu iska baydhbaydhnaawna ka waran. War waanu iska baydhbaydhnaawna, waxaan idi weydiiyey. War kaalay, nimankiinan Hawiye yidhahda Xamar baanu leenahay, Xamar baanu leenahay, Xamar baanu leenahay. Xamar maxaad ku leeday? Adoo gogorad qaataa laguu qaatay, adoo keeshale xidho, naagay naagtu dhashay. Orod keeshale xidho, keeshale xidho. Dumarkaaga iyo carruurtaada Xamar baad safaysan kari leedahay. Maalin walba 1 milyan baa lagaa dilaa, maalin walba 700 oo nin baa lagaa dilaa. Yaana qarxiyey annaga? Muxuu ninka keliya ee Isaaqay naga jooga qaban karaa? War Xamar maxaan ka aqaanaa? Maxaan Xamar ka aqaanaa anugu? Bal Hargeysa igu kaalay, oo bal Burco igu kaalay, oo bal Berbere igu kaalay, oo bal Borama igu kaalay, oo bal Beligubadle igu kaalay, oo bal Bahashi igu kaalay, oo bal Caynaba kaalay. Liid kasta oy Soomaaliya Somaliland ay tahay iyo meel kasta oo ay buurta silsiladaha gudantay waan aqaanaa anugu. Adeernina saa qabaanay, waan aqaanaa buuraha iyagoo dhan, waan aqaanaa ilaa iyo in silsilada godan oo dhan, waan aqaanaa meesha maanta laygu yidhaahdo maatidiina nin dilaya baa jooga oo toon buu fadhiyaa. Haye, halkii ina Naxar buu fadhiyaa. Haye, buurtii in Sheekh buu fadhiyaa. Haye, Sheekh miyaanan dowladdii Maxamed Siyaad Barre u gelin anagu? Doolaalkani miyaanu noolayn? Waar doolaalkani miyaanu ka sii noolayn raggii Sheekh qalay? Annagoo doonayna rag xidhan inaynu soo jebinno, adiguna waxaadna leedahay adigoo Muqdisho jooga ayaa maalin walba waxaad tidhahdaa Muqdisho Hawiyaale, Muqdisho annagaa le, Muqdisho annagaa deganay. Hablihiinaa ku dhaama haddaad deganayne, maxaad ku degantay? Hablihiinaa ku dhaame e maxaad ku degantay dee? Hablihiinaa ku dhaame e haradoon iyo hablihiina shaadhiyo surwaalka u dhiiba oo gogolada qaata oo aanu idiin soo dirnoon. Inantan ayaan la yidhaahda ee leefka soo gasha ee la yidhaahdo ayaan talo maxaa la yidhahda, Ayaan Xasan een daawado ee wada runta ah, inanta aanu nidhaahno iyo hablaha Hawiye meel kastoy joogaanba aanu nidhaahno na inaadeenu maraakiib dhan Xamar ka soo dejiya oo keeshiliya iyo gogolado raggiinna u xidha, raggiinna u xidha. Hadda ma garanaysaa? Markaasaad Boqor Buur Madooba kula kaftamay oo kula kaftamay ayaa dabeetana leedihiin, yaa leedihiin muxuuna Godane u soo qaaday? Xaal ha bixiyo. Maxaa idinkiibaa wada Godane ahe? Idinkiiyo hooyadiinba wada godanaatiini. Waar ma ninku gurigiisa isagaa qarxiya, ninku gurigiisa isagaa hagaajiya, ninku gurigiisa isagaa hagaajiya. Hargeysa haddaan doonayo inaan qarxiyo, oon Burcad doonayo inaan qarxiyo, oo aan doonayo Boorama inaan qarxiyo, oo aan doonayo Berbere inaan qarxiyo, imise ninoo Ciise Muuse iyo Muuse Cabdillah baan dili karaa bay kula tahay? Imise nin baan ayaan dili karaa reer Somalilandna? Dee anigaa ilaashada gurigayga, anigaa ilaashada. May fahanti? Anigoo maqaaxi fadhiya, anigaygan kula hadlaya, baleeg, anigoo maqaaxi fadhiya ninkaygan kula hadlaya ayuu nin 13 jeer qaad qaatay. Wuu nagu soo noqday, uu qaad qaatay, wuu nagu soo noqday, uu qaad qaatay, wuu nagu soo noqday, uu qaad qaatay. Markaasaan ku yidhi, arkaalay, qofkan baase soo noqonaya un muxuu ahaa ninkan? Garanba mayne. Masiye markaasaanu ka daba kacnay, saan ku yidhi, maxaad hay? Markii dambaanu garanay nin Ogaadeena oo Dhagax Buur ka yimi oonu abti u nahay inuu yahay oo laba lowdho adhiya watay. Markaasaanu ku nihi, abti, waanu kaa shakinuune, qayiloo haddaba inana aanu ku sii siina, iska fadhi haddaba fadhi. Markii aanu garannay, waar gurigaaga dee adigaa ilaasho karaa. Ina Godane, ina Godane, ina Godane aad ka sheekaynaysaa. Haa, Boqor Buur Madooba wuxuu yidhi ina Godane, ina Godane. Dee nina Isaaqabu haa Araba ma annagaa ka dhignay? Annaguuna cunay. Annaga miyaanuna cunin? Annaga miyaanuna qarxin? Annaga miyaanuna liqinba? Annagu miyaanaa sigan? Miyaanu ummaddii Soomaaliyeed isagii kooxdiisu ayna marin? Miyayna imakadan joogin? Miyaydan imakadan u shaqaynin? Miyaydan imakadan lacagta laydiin soo shubin? Miyaydan imakadan in aan laba dowladood ka jirin? Ma been baa la sheegaa mise run? Ninku kelmad buu dee idinku yidhi. Kelmaddu idinku yidhi waxa weeye, war meesha nin baa naga joogay ina Godana la yidhaa. Ina Godane qofku yuu noqon la? Xasan Sheekh Maxamuud waayo ma Isaaq baa? Waayo Xasan Sheekh Maxamuud? Khayre waayo? Miyaanu nin maruursada ahayn? Waa ayo dee Khayre? Miyaanu nin maruursada ahayn? Qofku miyaanu qabiil u noqdeen? Dee inanku wuxuu raacay nimanka waxlaaya, wuxuu raacay kooxdan aan diinna haysan, nebina haysan, waxay haystaanba aanaan garanaynin oo anagu aanu garan weyno, kitaab walba baanay. Qofka diin, aniga diintaydu waxay igu tidhahdaa, diintaydu waxaan tan diintan anigu aaminsanay waxa weeye, waa ninkan caanasi, waa ninkan biyasi, waa ninkan qaad ku go'aan u dhiib, waa ninkan ilaali, waa gabadhan badbaadi, waa inanta badbaadi, waa maatida badbaadi, waa dadkiina ilaali, waa nabadda ka shaqee, waa wanaagga ka shaqee, waa cadowga kale. 20,000 oo habeenkiina waa murataan, 200,000 oo nin baanu nahay baad tidhahdaan. Hawiyaa dadka ugu badan baad tidhahdaan, halkaasaanu naallaa baad tidhahdaan Xamar.
Faataa baklayaal baatiin haddaay badan tihiin oo idaan idinku aydan Al-Shabaab ahayn, oo idaan idinku carruurtiinna qarxinayn, oo idaan idinku dumarkiinna qarxinayn, oo idaan idinku dumarkiinna leynayn, maa magaaladiinna caasimadda u dhalateen maa dee nasiibsataan, maa dee nadiibsatiin? Bal lagu kaale Hargeysa iyo Balligubadle waa kaas inaanu diinta hooyada inaanu ku dhalaalin weyno. Maxaad naga soo doonaysaa annaga? Annaga miyuu noo iman karaa? Nooma iman kara. Qofka eeg, amniga Ilaahay wuxuu u dhiibay ragga. Amniga Ilaahay dumarka uma dhiibin. Amniga Ilaahay raggu u dhiibay. Dumarkana in la ilaaliyaabaa loogu talagalay, maatida in la ilaaliyaabaa loogu talagalay. Kuugu faani maayo, nabadgelyada Ilaahay baa bixiya, ragguna way bixiyaan iyo arrintu gaadhaa. Aniga shacabkayga oo dhan baa dowladda la shaqeeya. Dee dowladda Somaliland shacabka oo dhan baa la shaqeeya. Maxay dowladda qaban kartaa? Muxuu Dabagala qaban karaa? Muxuu qaban karaa Muuse Bixi? Muxuu qaban karaa Ina Kaahin? Muxuu qaban karaa? Anigoo bartaa jooga amaa nin kastoo dhallinyara la hadla, markaasaan kula waryaa, war ka ilaashada, ka ilaashada hooyooyinkiin qaraxa, ka ilaashada qofka maqaaxida soo gala eega, ka guriga idinka karaysanaya eega, baadi doona baan dee idhaahdaa. Adigu ilaa iyo intaanan intaas samaynin ya eed leedahay un meeshii Daarood baa haystaa, meeshii mid kalaa haystaa iyo meesha lagu kala kaxay. Adigu bal Muqdishadaada hagaajiso, ilaan Al-Shabaab tiri iliilada ka soo gasho waa taqaanaay, miyaadan aqoonin? War maanaad ii sheegaysaa buurta Habla Naasur ninka soo gala? Maanaad ii sheegaysaa Sheekh ninka soo gala? Maanaad ii sheegaysaa Burco ninka soo gala? Maanaad ii sheegaysaa ninka Ood Weyne soo gala? Maanaad ii sheegaysaa ninka Caynaba yimaada? Maanaad ii sheegaysaa ninka dhulka inta ka dego yimaada? Maanaad ii sheegaysaa buuraha Ceerigaabo? Soo ragga reer Ceerigaabe Muuse Ismaaciil ka haysan maayo. Waa niman kale xaggay ku jiraan? Waa bal Caare inugu yeedha, Caare. War bal raggii buuraha, war Bergerweyn inugu yeedha, war raggii Muuse Ismaaciil inugu yeedha, war raggii Habar Jecla inugu yeedha. War niman kale xaggeebay ka soo galeen? Mayl iyo Xiis xaggeebay ka xigaan ayuu qofku yidhaahdaa. Haddaad muwaadin maqashade. Marka waxa weeye, nimankiina deegaanka ahu, idinkaa dumarkiina qarxiya, idinkaa dumarkiina dila, idinkaa raganimadiina naaqustay, idinkaan dalkiina safaynaynin, idinkaan daacad u ahayn. Haddaanan daacad u ahayn, dumarkayga iyo carruurtayda soo qarxi maaya. Raggu kursigu wuu isku hayn karaa, wuxuu isku haya ha isku hayo, laakiin maxaa ka horreeya? Amnigaa ka horreeya inaad hagaajisato. Intaad Farmaajo ku soo jeedo ayay qaar Farmaajo dartii ay u samaynayaanba inay dumarkooda qarxiyaanba. Ninkan Al-Shabaabta la yidhahdana adigaa la shaqeeya, maanaa la shaqeeya, maanaa aqaana. Inankana dee aniga fakad buu igaga yimi, ma garatay? Itixaan Ilaahay buu ahaa. Arab buu layn lahaa, Ilaahay baa iga soo kaxeeyey. Anigu i cunayo, Ilaahay baa iga kaxeeyey. Anigu i qalanayo, Ilaahay baa iga kaxeeyey. Ilaahay baa dabeetana kooxdan ku daray. Kooxdan Ilaaha ku daray. Arabna muu diran, Garxajisna muu diran, Isaaqna muu diran, Boqor Buur Madowna muu diran, cid kalena may diran. Sideeba markaa u tirahdaa sideebuu usoo hadal qaaday Boqor Buur Madow? Sideebuu usoo hadal qaaday Boqor Buur Madow? Sideebuu Ina Godane usoo hadal qaaday? Ina Godane miyaanu annagamana qarxinayn? Saddexdii qaraxee nagu dhacay yaa nagu dhuftay. Soomaanaan fahmin markii dambe. Waa kooxdaasunbay haydi. Al-Shabaab cidnaba maaha, Hawiye maaha, Daarood maaha, Isaaq maaha, Soomaali maaha, diin ma haystaan. Waxa la yaala waxay yihiin dee nimankan annagu garan mayno. Waa itixaan Ilaahay oo gurigood baay oo cawadood dhacday uun. Isku soo wada duubo. Haddaba Boqor Buur Madow hadduu ka warkaanay, nebigii miyaad aragtay calayhi salaatu wasalaam? Miyaan laga sheekayn? Cumar bin Khataab miyaad aragtay? Miyaan laga sheekayn? Sayid Cali miyaad aragtay? Miyaan laga sheekayn? Raggii diinta inay soo gaarsiiyeen miyaan laga sheekayn? Faarax Nuur miyaad aragtay? Waanu ka sheekaynaaye. Miyaad aragtay Cabdigahayn? Waanu ka sheekaynaaye. Yowle miyaad aragtay? Waanu ka sheekaynaaye. Tiba Cadde ka nasiib ka nasaan miyaad aragtay? Waanu ka sheekaynaaye. Sow dadku waxa soo dhaca iyo adduunka waxa dhaca, sow Janan Caydiid miyaad soo gaadhay? Waanu aragno, waanu ka sheekaynaaye. Waa kii Balligubadle noogu yimi. Qaar Hawiyaabaan Janan Caydiid arage. Janan Caydiid miyaad garanaysaa? Miyaad garanaysaa? Waa kaa dilaysay qaar jaajuusiyiintiina ay dileen. Miyaad garanaysaa? Inamada yar iminka jooga miyay garanayaan Janan Caydiid? Way maqleenuun. Waxa weye qofka hadduu kelmad ka sheekeeyey, hayaa sidee uu soo hadal qaadaa? Sidee imakaba Ina Godane dhibay? Ina Godani soo nin Isaaqa ma ahayn? Ina Godane dhibay, Ilaahayna dil, diyaaradna lagu dil, kooxdaana wuu ku jiray. Soomaali dhanna way ka kooban yihiin kooxdani. Xaggaad annaga noo saaraysid, annaga Al-Shabaab nooga dhigaysaan? Xaggee annaga Ina Godan unu soo qaadanaysaan? 70kiina garac ma aragtaan miya? 70kiina uraya ma aragtaan miya? Kuwiina murursada ma aragtaan miya? Kuwa ciidanka wata ma aragtaan miya? Kuwa dumarkooda qarxinaya ma aragtaan miya? Kuwiina inta halkaa ay soo taagaan yidhaahda waxaan ahay in la taliyihii Al-Shabaabta ee murursada ma aragtaan miya? Maxaa dadka u qabsanaysaan? Maxaa dadka u qabsanaysaan? Maxaa Ina Godano keliya usoo qaadanaysaan? Maxaa inabadiina u qarinaysaan? Maxaa kuwa muruursada u qarinaysaan?
Maxaa kuwa Habargidir u qarinaysaan? Maxaa kuwa deegaanka oo dhan haysta u qarinaysaan? Maxaa kuwa ku jira u qarinaysaan? Maxaa annaga foosta gobollada noola soo doonanaysaan? Maxaa inaan hadduu ninku ka sheekeeyey boqolkayga odhanaysaan xaala bixiyo? Waxaan midhintaa leeg bixin mayne, bal taabta wakaase. Midhintaa leeg bixin mayne, bal taabta inuu Ilaahay yaab idiin keeni waayo. Hawiyow, Hawiyow, bal taabta wakaase, taabta. Mana anaga waxaana moodaysaan ciyaar ciyaar iyo Daaroodkan saryanaysaan ayaa anagana moodaysaan ay social media iska caydaan iyo Daarood baan ka badanayo, fakfak iyo naqnaq iyo jaqjaqdan iyo hor. Waxaa anagu ma garanayno, waxaa anagu ma garanayno. Ugaasyadaadana ma taabanno, boqorradaadana ma taabanno, garaadadaada iyo waxaad leedahayna ma taabanno, ugaasyadaadana ma taabanno. Hadda ma garanaysaa? Kumana soo hadal qaadno. 10 sannadood baanu halkaa fadhinayo, maalin kumanaan soo hadal qaadin. Maantana waxaa leedihin nin intuu lacag idiin keenay weliba waarmun 100,000 ee dollar noo siiyo nin abaaraha ka dhacaya waqooyiga, harnoo soo celi boqol lacagtaydii Boqor Buur Madow. Kuna abaalba ma lahe, abaalba ma lahaba. Sidaa weyna Godane usoo hadal qaaday, inaa Godane gurigiin iyo garacdin wuxuu ku baaybu ku soo hadal qaaday. Dee wuu sheekaynayey, sheekaa la yidhaa, kaftan baa la yidhaa, kaftan iyo haasaa waa la yidhaa. War hortoo gogorada qaata, idinkaa gurigiina sifaysan kari waaye, ina Godanaha ku meeraysanine. Ina Godane dhimay, wuxuu ahaana dhimay, wuxuu liyaalo, wuxuu dadlaayeyna cid kastaaba waa ku necebtay. Cid kasta cid ku jecelina ma jirto. Qof Soomaaliya ina Godani jeceli ma jiro. Qof Soomaaliya inuu ummad Ilaahay la qarxiyaa jeceli ma jiro. Boqor Buur Madow ma jecla, anigaygani ma jecli, Muuse Biixi ma jecla, in Somaliland ma jecla. Qof Xamar jooga inuu qarxaba ma jecelin. Laakiin yaa qarxinaya? Adiga. Yaa deegaan kale? Adiga. Yaa ciidanka wata? Maruursade. Yaa kalee wata? Mid Habargidira. Yaa kaloo Al-Shabaaba? Mid kaloo Abgaala. Yaa kaloo wata? Diintii aabbihiin. Yaa kaloo wata? Idinkaa dee wata. Maxaad anaga nagu sheegaysaa? Maxaad anaga nagu sheegaysaa? Annagu inankaygu markuu Hargeysa joogo, uu Al-Shabaab noqdo, uu Balligubadle meel yaro dhinacaa ka xigta galo, dee waanu garanaynaa, waanu gelaynaa. Markuu galbeedka galo, uu dabeetana buuraha iyo Boorama galo, dee waanu gelaynaa. Intaanu ciidanka xaysana leyna, intaanu dumarka iyo carruurta qarxin aynu leynayna keena, waanu leynaynaa. Dee adigii baa la shaqaynaya, adigii baa la hadlaaya, adigii baa halkan soo maroranaya, adigii baa bashaasta soo saaraya, adigii baa naagahaagii dilaya, adigii baa naaskaagii dilaya, adigii baa calooshaadii dilaya, adigii baa xaluuskaagii dilaya, adigii baa dumarkaagii dilaya. Markaasaad ragga la soo fadhiisanaysaa, rag gurigoodii amni ka dhigtay. Midhiyaanaan helin ictiraaf, midhiyaanaan helin anagu, midhiyaanaan helin. Annagu nabadaasaanu ku joogaynaa, Ilaahayna waanu la kaashanaynaa, in shacabkayguna waa nala shaqaynaya. Qof kastooba guriga lagaa kiraysanayo, qofka kiraysanaya eeg, Dabagalana la shaqee, Muuse Biixina la shaqee, xukuumaddaadana la shaqee, dadkaagana la shaqee. Inta sidaa aad noqonaysaan, dee midh intaa la gaadhi maysaan Xamaray. Inta Daarood ku or intay Daarood iyo Hawiya isku muuqanayaan, inta ay idinku is eryanaysaan, ayaa Ilaahayna idin eryanayaayo Al-Shabaab wax la yidhaha soo saaray. Markaa ninkani kelmad buu yidhi, Boqor Buur Madow kelmad buu yidhi. Kelmaddu idinku yidhi waxa weeye, kelmad buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa labada meelood dee meeshana dee nin baa joogi jiray buu yidhi, in kooxdaa ku jiray. Anigu la mabdaana maan ahayn buu idin yidhi, manaan aqoonin buu idin yidhi, laakiin inanku waa Isaaqun baana lahaa buu yidhi. Intaasaa ku haysataan. Ha Al-Shabaab xaala ka bixiyo ooyadaad xaad leeda, xaala ka bixiyo. Muxuu leeyahay xaala ka bixiyo? Wax kasta waa laga sheekeeyaa. Saxaabtii baanu ka sheekeynaa, Jircaydiid baanu ka sheekeynaa, Hawiyaanu ka sheekeynaa, saraakiishii baanu ka sheekeynaa, wixii dhacay baanu ka sheekeynaa, kuwii aanu leyn jirnay baanu ka sheekeynaa. Cagtu intaan leekayd xaabada marka loo soo diro aanu ku dili jirnay airportka dushiisii. Aan waxaan uray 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 talo muxuu ahaa ee dowladdii faqashtii ku jiray ayaa laga sheekeeyaa. Sidaad markaa ninkaa u qabsataan? Haddaad raganimo sheeganayso, haddaad ka xanaaqayso waxan, haddaad ka gubanayso, haddii aad ka gubanayso, haddaad nin raga tahay, dee dumarkaaga iyo carruurtaada xore, ordoo dumarkaaga iyo carruurtaada xore. Waa kuwan Kenyana jooga, adduunkana ka soo dhoofi kara le. Ayaan Xasanay, waan ku salaamaya inaad hadda ma garanaysaa. Waa bal sii sheergareeyo Hawiye, daaqadda oga geliya, daaqadda oga geliya. Hawiyahan soo aanaan aragbe, bal daaqadda oga geliya. Markaale Hawiyo, idinkoo diintii Ilaahay meel kaga dhacay, idinkoo inamadiini wada Al-Shabaab yihiin, idinkoo inamadiini wax qarxinayaan, idinkoo inamadiini dumarkiini dilayaan, idinkoo naaskiini qarxinaya, idinkoo deegaankiini idinku leh, idinkoo Muqdisho idinku leh, idinkoon cidina idinku haysanin, idinkoon Isaaq idinku haysanin, idinkoon Daarood idinku haysanin, idinkoon cid Islaami idinku haysan baa idinku isqarxinaysaan oo dumarkiini iyo carruurtiini dilaysaan. Kaafayeenkii waa Maruursade, ka ay ciidanka wataa waxa weeyaan in Habargidir, ka kale waxa weeyaan kuwiina kale, ka kale waa Sacad. Ka maxaanu idinka garanaynaa annagu? Ma Hawiyaanu kala naqaanaa baa lagu yidhi. Hawiye waa noo Hawiye uuni. Halka ma Bambaa nala joogiyo Axmed Dheere, maxaanu ka garanaynaa? Ar maxaa kale tiimaan kuwina waan ku asqoobaaba anagu.
Halkanaan la fadhiistaa, waani la fadhiistaa, maqaaxidanaan ugu tegayaa. Laakiinse nin Boqor Buur Madow inaad ku qabsataan yaa xaala ka bixiyo. Ina Godanu soo hadal qaaday, ina Godani soo ma jiro, lasoo hadal qaadi maayo. Mawlid Weelaxle soo ma jiro, lasoo hadal qaadi maayo. Ninku sheekuu ka sheekeeyey kaftanka miyadaan aqoon? Seebaa u tirahdaan xaal ka bixi? Seebaa u tirahdaan waxay? Qofka waa lasoo hadal qaadi karaa. Ina Godana wuu jiray, aniguu i dilay oo Arab buu dilay, wixii reer Liibaan buu dilay oo wax doonu qarxinii oo koox buu ku jiray. SNM koox bay ahayd, in Janacaydid ciidankii la socday in Maraykanka leynayay koox bay ahaayeen. Koox baa waxaa la yidhaha wax dalka soo mara wey. Haddaad haddaba doonayso dalkaagu inuu badbaado, haddaad doonayso inaad nin raga noqoto, haddaad doonayso inay dumarkaagu naaxaan, dee annaga shacabkaa la shaqeeyo, ilaashada gurigahooda. Ma Muuse Biixiba annaga wax noo ilaaliya? Ma Dabagala annaga wax noo ilaaliya kula tahay? Annaga ma Heega wax noo ilaalisaa? Annagu Heega wax nooma ilaaliso. Waxa noo ilaaliya xusbiyada mucaaridka iyo dadka shacabka ah ee reer Somaliland ba wax noo ilaaliya. Annaga eegana telefoon intaanu dirno dhallinyarada markaanu la hadlan idhahno, waaryaarahen, guryihiina ilaashada oo hooyooyinkan yaan la qarxinin, oo annaga ayagana waanada bixinaba, annaga eegan kula hadlaynaaba, la hadalna Burco, la hadalna Laascaanood, la hadalna meel walbana, waar dumarkiina iyo carruurtiina yaan la qarxinin. Intaad haddaba ina Godane ku haysato eed leedahay Boqor Buur Madooba ina Godane ka sheekeeyey, imise ina Godanaa soo baxay mako Hawiyaa? Imise ina Godanaa jooga? Imise aftahan baa jooga? Imise afhayeen baa jooga maruursadaa? Imise afhayeen baa joogo Habargidira? Imise afhayeen baa joogo jabhada? Imise idinla shaqeeya imakadan dukaamada iyo cashuurta oo dhan? Cashuurta oo dhan baa bixisa. Laba dowladood baa ka jira meesha. Waxa weeye haddaba nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa idiin mahmahaya maahde ya nainantaydi meeday buu yidhi. Waa bal dhegaysta Hawiyow iyo nimankiina reexamale haysta in Boqor Buur Madow kelmadda koftanka ah uu ku haysto. Boqorkayga miyaad qabsan kartaa? Lacag baabuu idin keenay, aanu uma baahnayn annagu. Aryaa, harnooga soo celi lacagtayadii aanu siino danyartayada iyo masaakiintayadabe. Nacalaa aabihiin, harnagaa naagu dhalay maxay haayeen? Warma ninka lacag idin keenay ee iyadoon laydin laynin oo iyadoo aayar laydin qaaday saddexdii kornayla idin galay, ilaan Isaaq idima gelin, Somalilandna idima gelin, shacabna idima gelin. Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha iyo Dabagalo ciidanka booliska ah ayaa iyo xukuumad baa idin gashay. Xukuumaddii baanu intaanu idinka dabanima xaal idin siino. Xaal markaanu idin siinay ayaa annagii nala yaabantiinba. Annagana intoo diyaarada soo kaxaysateen baa nagu rushayseen. Nin quloo ka hadlay idinkuma jiro, nin quloo juuqa yidhi idinkama jiro. Nimanka keliya ee wax iska celiya baanu nahay haddaanu Isaaqnay annagu. Nimanka keliya ee dawlad dumiyey baanu nahay. Nimanka keliya ee iini dagaalamay baanu nahay. Nimanka keliya ee jahaatamay baanu nahay. Nimanka keliya ee nidhi hooyadaa baad u sheegaysaa iyo karahaagaba was, iyo dowladda Soomaaliyeed eed sheegaysaba was, iyo hooyadaa iyo dowladdaadaba was. Naagee naagtu dhasha haddaanu isa kaa celin weyne nacalaa nagu yaalla ee dalkoodii xoraystay baanu nahay. Hadda ma garanaysaa? Diyaaradihiina nin baanu idin haynaa diyaarad beri ka dejiyey bahashiyo naga daayey. Dadka miyaanu dafirnaa annagu? Taariikhda miyaanu dafirnaa? Nin baa soo hadal qaaday, nin ina Godane laydhaa, markaasaa leedihiin Isaaq buu dee Isaaq buu ahaayo. Arab Isaaq maaha miya? Waa Isaaqoo weliba waa Isaaqii Britishka ahaa, waa Isaaqoo weliba waxa weeyaan Isaaqii cawaandiyiinta ahaa, waa Isaaqoo weliba waxa weeyaan Isaaqii Ilaahay yaqaanay oo waa nin Araba. Laakiin ninkani koox buu la socday. Arab ma soo diran, Isaaqna ma soo diran, cid kalena ma soo diran. Deetana Boqor Buurmada waxaa ku haysataan waynu kelmaddaa xaal ka bixiya baad social media isla soo taagaysaa oo maad xaal ka bixisid? Ilaa iyo waxaad la socotay faqashtii maad xaal ka bixisid? Ilaa iyo waxaad adigii diintii iyo foosta gobolooyinkiini iyo waxa la yeelay wixiiniba waatan ku ka baxa meesha Hargeysa la yidhaha iyo Burc iyo Berberey. Maxaanu ku nidhi iyo Caynabe. Waxa weeye yaan la isku fiirsanin. Waxa weeye adiga ayaa gurigaaga duminaya. Adiga nin Isaaqi waxba kama aha Al-Shabaab, nin Isaaqi waxba kama aha Xamar, nin Isaaqi waxba kama noqon karo. Ninka deegaankaabaa wax ka ah. Maxaad ka tahay haddaad iminka Hargeysa nagu timaado? Maxaad ka tahay? Masiinay baa taqaanaa? Maxaad ka tahay? Ma dooxaanu kaa soo gelinaa miyaa taqaanaa? Maxaad ka tahay? Biyo dhacay baanu ka soo dhacaynaa. Maxaad ka tahay? Hablo naasood baanu kuu gelaynaa. Maxaad ka taqaanaa? Waxaanu kaa soo gelaynaa gurigaaga adigoo albaab kasta waa laguu soo jebinaya baan meel kale kaaga soo dhacaynaayo. Inanta nagu xigtaanu sallaan ka soo qaadanaynaay oo inan Arab ahe nabal sallaan noo dhiib, mid xuno bartan ku jiro Hawiyaa baanu dilaynaaye. Sallaan noo dhiib, way noo dhiibaysaa sallaanka. Weliba intay sallaanka noo dhiibto ayaanu soo koraynaa saan odhanayna waar madigaa waxaan lahaa. War qofka deegaankaabaa dalkiisa xoraysta, qofka deegaankaabaa dalkiisa hagaajiya, qofka muwaadinkaabaa dalkiisa hagaajiya. War hablihiinna idinkaa qarxinaya, war hablihiinna idinkaa dilaya, war dalkiinna idinkaa baabiinaya, war madaxdiinna idinkaa baabiinaya, war dumarkiinna idinkaa baabiinaya, war hooyadiina idinkaa qarxinaya. War waxaa la yaalo wixii qarax ka dhacay Isaaq ma laha, Hawiyaale.
Waxa la yaala wixii qarax ka dhacay Daarood male, Hawiyaale, adaaba deegaanahe maanagaale meesha gada naga noo wanjaraysaa, xaggada naga noo wanjaraysaa. Haddaadan Xamar imka tagna waanu ambanaynaaba, anaga garanaynaaba annagu. Bilaahi tallaahi ilaa aad airportka igu timaado inaanan garanayn. Haddama garanaysaa, rag baa imika na lagaga laayayo, yaa na lagaga laayo meel alla yaala meelaan magtoodii u tiriyo maba garanayaba, cid alle cid dishayna ma garanaynabaaba la yidhiba. Haddama garanaysa? Haddaba waxa weeye halkay Xamar ka degi leedahay, ay Xamar ka degi leedahay, ay Xamar ka degi leedahay, adala waa Hawiye. Xarunta idiin sheegaad weydi social mediana waa soo fadhiisataan idinkoo naaga caayaya oo naaga unu tirinaya oon heblaayo elka case ha inamadiinina waan arkayo. Waxa weeyaan Daahir Calasowo, Daahir Calasowo meedhan ha heblaayo candhadeedu waa sidan, heblaayo naaskeedu waa kan, heblaayo keeshali baa ka sheekaysan. Marka social media soo gashaanna keeshali baa ka sheekaysaan, dumar iyo googoradii hooyadiin baa ka sheekaysaan, googoradii hooyadiin ayaa ka sheekaysaan iyo keeshaliga hablihiinna. Waa Daahir Calasowo miidhan baa idin ayaa ku jira social media, markaasi ka sheekeeyaan. Dabeetana waxaanad garanayn. War waxa weeye dalkaaga Xamar adigaa leh, annagaa kuu markhaati furina inaad leedahay, inay deegaankaagii tahay, inay dalkaagii tahay, inuu dumarkaagii ku abuuran yahay, inay carruurtaadii taallo. Haddaad adigu wasayso ka warran. Ninbaa waxaa laga hayaa ma taqaannaa, waxaa laga hayaa naynataydii meeday. Markaasay islaantii ku tiri dhasha filim bay daawanaysaa Tukriya. Markaasuu yidhi habeenkii dambe naameeday inantaydii. Markaasaa la yidhi hablay sii dhaweysay. Asuu yidhi waar maynan hooyadeed wasaysaan u taagelayaabuu, maynan hooyadeed wasaysaan u taagelayaabuu. Ma rag dalkoodii wasayaan u taageli karaanu? Ma rag dalkooda qarxinayaan u taageli karaanu? Ma rag dumarkooda qarxinayaan u taageli karaanu? Ma rag maatidooda qarxinayaan u taageli karaanu? Farmaajaan u taag helayn, anigaan u taag helayn, Daarood baan u taag helayn, Isaaq baan u taag helayn, ummaddaan u taag helayn. Adigaa meesha le dee, adigaa Abgaala, anuma Abgaal baanay. Adigaa Habar Gidira, anuma Habar Gidir baanay. Adigaa Maruursado rijaala, anuma Maruursadaanay. Adigaa Hawiye ah, adigaa le magaalada, adigaa deegaan kale, adigaa dumarka u badan leh, adigaa carruurta u badan leh. Waxa qarxaya waa adiga, waxa wax qarxinayana waa koox kaa mida. Asaad nin ku haysataa sheekeeyey inaan Godane waa ninkiina mariyey oo kuwiinu rasuul bay ahayno, xadiis bay akhriyey, ma xadiis bay akhriyeyeen. Annagu ina Godanina maanaan aqoon, manaanaan diranin. Hadda ma garanaysaa, magacanayana dee wuu lahaayo, wuxuu raacay uun kooxda shaydaankaabuu dee raacay meelaheeda Ilaahay joogta. Laakiin annagu wax Somaliland oo idiin soo diray dee ma jiro. Muuse Bixi idiima soo dirin, ina Cigaal idiima soo dirin, annagu idiimaanaan soo dirin. In Xamar qaraxeeda ma jeclin, in nabadiinayba wax nagaga xilan yihiin. Cid alla cid aan la hadalnaaba baanu garan lanay. Dabeedna waxaanu nidhi waar ree Xamarka miyaynu la hadalnaayo? Markii la weydiiyo maya la hadli mayna baan ku uri intay sidan yihiin Ilaahay baynu la hadlaynaa. Ilaahay baa ka dhow ree Xamarka, ree Xamarka Ilaahay baa ka dhow, Ilaahay baa idinka dhowdee, ma garatay? Ilaahay bay Somaliland la hadlaysaa, Ilaahay bay baryaysaa Somaliland, Ilaahay bay halkaa u fadhidaa, Ilaahay bay la joogaysaa, Ilaahay bay yihiin, ma garanaysaa? Adduunkaba sidaa ha lagu rogo hadday doonto, sidaa aanu u taaganay maaragtay, hana lagu rogaba. Dumarkaygii carruurtaydu iyagoo naxay ha dhintaan, maatida iyo carruurtuna iyagoo naxay ha dhintaan. Laakiin adigu adigoo dembigii badh leh, adigoo dalkaagii haysta, adigoo Xamar deegaan u ah, ayaanu dalkaagii aad xorayn karayn, in adeerkaa maanad ka xorayn karayn. Idinkiibaa munaafiqad ka shaqaynaya, adigiibaa kii Al-Shabaabtaa la shaqaynaya, adigiibaa kii Murursada la shaqaynaya, adigiibaa kii Habargidir la shaqaynaya, adigiibaa lacagtii bixinaya, adigiibaa dhaqaalihii siinaya. Alla waa nala qarxiyey, ha waa Isaaq baa waday, Isaaqa ku yimi qarxin kara Xamar qarxin kara. Waxay maxaanu kanay 100 nin, 12 nin baanu aragnay nimanka, laba nin oo imika lay sheegay oo Xamar ku dhintay oo labaduba aanu ilmaadeernahay. Waxa la yaala waxay ku dhinteen garanma maayo, inaan qaar laayo uun mooyaane aanan garanayn. Dee nimaan waxba samayna ma dili karayo, Xamarna garama maayo. Haddaan xitaa israaga ka soo aarso maba garanayaba dee, runtana lagu aqaana. Marka waxa weeye Boqor Buur Madow ha qabsanina, Boqor Buur Madow hadalka niicdaana ka joojiya social media. Naagayo naagu dhalay ordo gogolad qaato, idinkay naagihiinni wada qarxayaane, idinkay carruurtiinni wada qarxaysaaye, idinkaa qarxinaye. Intii ina rag uu gurigiisa hagaajistay, caasimadaan leeyahay, caasimadaan leeyahay, Hawiyaanayo caasimadaan leeyahay, haa Sacad baa la yidhaahdaa, haa waxaan ahay Habargidir, haa Abgaal baanay, Soomaali anigaa u badan. Badintaadu maxay taraysaa? Loo dhashay baa tee. Badintaadu maxay taraysaa hadduu gurigaagaba qarxayo? Badidaadi maxay taraysaa haddii xaluskii naagahaagu halkaa yaallo? Badistaadu maxay taraysaa haddii naaskii hablihiinu halkaa yaallo? Badistaadu maxay taraysaa haddaad adigu gurigaaga qarxinayso? Maxay taraysaa? Maxay taraysaa? War bartaasaanu joogaynaa Balligubadle, day biyuu naga go'aan, qaadkaanu qalayl ku cunaynaa annagu.
Qaadkaanu qalayl ku cunaynaa, dumarkayga iyo carruurteydana loo soo dhowaan maayo. Deegaan sidaasaan ku ahay dee, deegaan sidaasaan ku ahay. Waa inaan aqaanaa buurta Sheekh inta ililadooday tahay. Waa inaan aqaanaa Balli Mataan inta ililadooda ku yaalla. Waa inaan aqaanaa buuraha in Al-Shabaab soo gasho. Waa inaan aqaanaa in meesha lagaga soo duulaya maantidayda iyo carruurtayda. Adigu maantidaada iyo carruurtaada deegaan baa too. Xamar baan leey, Xamar baan leey, muruursadaan ahay, Xamar baan leey, Habargidir baan ahay, Xamar baan leey, Soomaali anaa u badan, Xamar baan leey, niman Hawiyaa baan ahay. Haddaad dee Xamar leedahay oo Xamar safee, Xamar adigaa wasayeema, adigaa qarxinayeema, adigaa la shaqaynayeema, adigaa dilayeema, adaa dumarkaaga dilayeema, adaa maalinta lacag ka dhargeema. Dee orto intoo isuruursataan, rag baa tiini, rag baa tiini, intoo isuruursataan oo malaayiin nin baa tiino, dadkaba idinkaa u badane, waa idinka sheegee. Ee Daarood ilaa annagaa ka badan Daarood, annagaa Daarood ka badan, annagaa Daarood ka badan baa tidhahdaa. Haddaa ka badantiin, annagu badintaadana kuuma diidanin. Weliba jannada Ilaahay ha ku geeyo hadduu doonayo. Hataa ma garanaysaa? Farabadnaana wuxuu yidhi mitir farayar midhihii bataa kama macaashaan. Mid kabriida meeshii lagu qabto ayuu murux ka yeelaa. War raganimadu afar nin oo ilmaadeenoo si wanaagsan u shaqeeyey oo daacad u shaqeeyey oo daacad u wada socdaa guuto jabiya ayaa guuto dhanoo Hawiyaa la fuqi karaa. Waa afar inanoo is aaminay, waa afar inanoo midna halkaa galay, midna halkaa galay, midna halkaa galay. Yidhi waariya, dhaawacaaga kama tagay, dhaawacaaga ha ka tegin. Markay idinku is aamintaan, markay idinku caasimaddii leediin, markay idinku caasimaddii degantiin, markay idinku caasimaddii leediin, markay idinku is aamintaan, markay Al-Shabaabta meel uga soo wada jeedsataan ayay xukuumadda Farmaajona wax noqonaysaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yimaadana oo wax noqonayaan dee. Haddaad se adigu carruurtaadii wasaysa ka war, haddaad carruurtaadii qarxinaysa ka war, haddaad adigu Al-Shabaabta la shaqaynaysa ka war, haddaad dadka kale markuu midh ka soo galo, markuu nin Majeerteen yimaado, Majeerteen baa la qarxiyey, Daarood buu ahaa, nin Daarooda baa isqarxiyey. Adigu kuwaagu waa rasuulla miya? Waa rasuulla kuwaagu miya? Ma annaga kala garanaynaba? Daaroodna meeshan ma garanayo, haw Isaaqna meeshan ma garanayabe, adigaaba meeshii kala garanayabe, adaaba meeshii kala garanayabe, adaaba meeshii kala garanaye, adigaaba u deegaanahe. Haddaad dee adigu isqarxinaysa, annaga maxaadna leedahay markaa eed annaga nagu haysataa? Anigu mayna Godanaan kuu soo diranna, ina Godana kumaanaa soo diran, mid kale kumaanaa soo diran. Kii shaydaanka kuu keenaa waa yeelkadiisa, kii kale dee adigu dil, halkaa midh kaga dhufo, gurigaaga xorayso, dumarkaaga nabadgelyadooda ka shaqee, caasimadaada hagaajiso, ummadda ku soo dhowee, nabadgelyo samee, dadku ha iska qaylaan, qaraxyay ka baqanin, qof kastaaba fiid ku cararay. Deegaankii ma leedahay? Xamar ma degan tahay? Deegaankii ma leedahay? Xamar dee adigaa leh, deegaankiina adigaa ah, gobtiina adigaa ah, nasabkiina adigaa ahe. Haddaad laakiin nasab carruurtiisii wasaya tahay ka war, haddaad nasab dumarkiisii qarxinaya tahay ka war, haddaad nasab isagu isqarxinaya tahay ka war, haddaad nasab adigu dhaqaalaha siinaya tahay ka war, haddaad nasab adigu waddankiisii khaskhasinaya tahay ka war. Ina Godane yaan la soo qaadin. Ninku kelmad buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin Ina Godane la yidhaha beri xagga naga yimi oo magaca Isaaq sitay, ma waxaan intaa ahayn buu ku yidhi. Waar miyuu idi caayay ninku? Kafta kama taqaanaan miya? Kafta kama taqaanaan miya? Ya wixii wax qarxiya iyo wixii wax ummadda Soomaaliyeed dilaba Ilaahay cadaabaha geeyo, annagaaba kulahe. Iyo wixii qof Soomaaliya dhibaato u geystaba, aduu dee gurigaaga hagaajiso. Ma garata? Ina Godanana yuu kaa soo gelin, nin Isaaqina yuu kaa soo gelin, nin kalena yuu kaa soo gelin, cid kalena yay kaa soo gelin. Halkay buurtay ka soo baxayaan Al-Shabaab dowladda ku duul. Adigii baa wada oo naqnaq naqnaq naqnaqdahay. Warartoo gogolada qaata nagayo nagu dhalay, waanu badannay. Haa, ragawiyaa baana la yidhaahda, waanu badan. Car gurigaaga ku safee badnidaada, carar soo digan dumarka ka hor qaxaya maaha. Na heblaayo, ayo heblaayo baa ku tiraahdan, na albaabka inoo soo xiliyaa layna qarxini. Adigii baan caasimadaad ku dhalatay aan ka bixi karayn, adigii baa caasimadaad ku dhalatay aan safayn karayn, adigii baa caasimada haddana dadkii baan ugu badanaya baad leedahay. Waa laydin buufinaya maanta, casharkana waa laydin dhigaya, dhegeysta. Yaa idinka yidhi Boqor Buur Madow soo doonta? Aniga boqorradayda miyaa la doondoontaa? Lacagta idin keenay ee deeqsiyiinta ah, ee gobta ah, ee sharafta leh, ee weliba idin xaal mariyey, ee dowladdii Somaliland idinka xaal mariyey, ee dadkii aanu in harwaxa maanu markii gamba ka siino haba yaabaane. Har ka warrama haddaanu markii layn lahayna oonu gamba ka siin lahayn, oonu gun noqon lahayna. Gun gun ma gun baanu nahay annagu? Gobonimada waanu naqaana annagu. Bal markii aanu diyaaradda ina abusitaba soo kaxaysana ka warran. Daalaba haddaan naa waa bal daalay dulma dadkan bamban la dhacne, maxaa samayn lahayd haddaan markii Daalo la dhacno? Diyaaradda Daala haddaan markii laa waa bal daalay maanta waan ku kiraysanayna mari annagaa qaar halkana laynayne, maxaa samayn layde? Maati baa la dilay, hayaay waa la mariyey, hayaay daasaa guri layde. Wixii dalka ka dhacay iyo wixii dadka ka dhacayna nin garaabayd kumaanaan arag. Hadda ma garanaysaa? Markaa quuqdiyo nicdunba haysaane. Annagu halkaasaanu joognaayey. Waxaad yeelaysaa gurigeygana Gurigaygana rag baa ilaashada, ragga deegaankaabaa ilaashada, maatidaa ilaashata, dumarkaa ilaashada, carruurtaa ilaashata. Qofkan guriga ka karaynaanu idhahnaa qolo maatay, hooyadaana calaa ku yaale, qolo maatay dee, qoloma ha iska karaysan gurigani, qolo maatay. Markaasaanu sharcigiisa eegnaa, saanu saldhigga geynaa, saanu ku nidhaa waanu garanaynaa, waa nin Hawiye ah, waanu garanaynaa, dabaduu ka yimi, waanu garanaynaa, waa nin Daarooda, waanu garanaynaa, waa nin Ogaadeyna, waanu garan. Haddaanu shacabku booliskiisa la shaqayn, ma nabadgelyaa la helayaa bay kula tahay? Ilaa adduunyada waxaana ka dhacaye maxaa isayna Godani Maraykankii baad ogey sidii loo qarxiyey labadii diyaaradood. Miyaad arkay raggii galay? Sow raggani waa rag khatara maaha? Sow rag khatara maaha oo adduunkao dhimi ma oga, oo adduunkao dhimi kama soo horjeedo, oo adduunkao dhimi kama soo horjeedo? Maxayna Godane usoo qaadanaysaa? Maxaa Boqor Buur Madow oola yaabaysaa? Naga xishooda, naagayo naagu dhalay, naga xishooda, naagayo naagu dhalay. Hawiyo, mana maqlaysaa? War naga xishooda oo gobonnimada noo qira oo boqorka soo dhoweeye oo siduu idin iin bala calaa aabahoodka. Bal waxaa naagaha naagu dha waradoo keeshiriyada hablihiina soo xidha, hablihiina idin dhaame, wallee hablihiina idin dhaama, oo billee hablihiina idin dhaama, wallee hablihiina idin dhaama, oo dumarkiina idin dhaama. War ordoo googorada xidha, ordoo googorada xidha, oo keeshaliyaal xidha, oo adduunka iskaga taga, oo adduunka ku rogmada, oo adduunka gurigiin iyo garacdiin iyo magaciiniba u bahay. Xamar baanu leenahay. Haddana fiidkiibaad halow, haa Maxamuud, haa ma murursadaatay, haa Al-Shabaabta, haa maxaa soo diraa? Guriga cashuurtiisa soo dir, yaanaan ku qarxine. Hoo adugu yaa tahay? Habargidir, haa beritole waanu soo gelaynaa, waad nala shaqaynaysaa, haye waanu kula shaqaynaynaa, haye. Markaasaad haddana dadkii qabsanaysaa. Adigii baa wada fataale, adigii baa wada Al-Shabaabe, adigii baa gurigaagii dilaye, adigii baa gurigaagii qaxinaye. Dee intood meel istaagto caasimadaada safee, soo eri macaal kuwa Isaaq iyo kuwa Daarooda sheegaysid. Bal orda caasimadaada safee. Ma safayn kartid dee, malihid dee, raginimadeedii baan lahayn, ma safayn kartid, ma garatay? Daacad baanad ahayn, daacad baanad kasacad kula shaqaynayn, daacad baanad ra'iisul wasaaraha kula shaqaynayn, daacad baanad madaxweynaha kula shaqaynayn, daacad baanad askariga kula shaqaynayn. Daacad shanta askariya Xamar wada socda, shanta askari saddex baa Al-Shabaaba, saddex baa Al-Shabaaba, saddex. Dabeetana ma nin gurigiisii wasayaaba cidi u taaganaysa? Ma nin gurigiisii dumayaaba cidi u taaganaysa? Ma nin hablihiisii quruxda badnaa qarxinaya cidi u taaganaysa? Ma nin hooyadii qarxinaya cidi u taaganaysa? Ma nin waratada qarxinaya cidi u taaganaysa? Yaa kuu taaganaya dee? Marka hore adigu isku dhaarso inamaad leedahaye, marka hore adigu dalkaaga safayso, dowladdaada la shaqee oo madaxdaada la shaqee, oo halkay Al-Shabaab ka soo duulaysa halkanay galeen, haa buur Dhuubaa la yidhaa, buur Naageed baa la yidhaa, buur Hawiyaa la yidhaa, buur maxay kalaa la yidhaa, balaayaa la yidhaa, manaa garanaba waxaa la yidhaa. Yaad u sheegaysaa waxaan la yidhaa? Annaga sheekh baan la yidhaa, sheekh baa meel loogu adag jirtee soo gal, buuraa Ceerigaabaa jire, bal soo gal inaanu habeenkaaga saari weyno. Habeen haddaad laba habeen nagu qaadato, maradan ku jirna nimbe kuma jireen, naag baa ku jirta. Haddaad laba habeen nagu qaadato, maradaanu ku jirna naag baa nagu jirta baan kuri. 17 saba, 17 waaladan hareeraha kaa dhigi waayo, oon ku gadoomin waayo, oon cuntada kuu diidi waayo, oon ciidanka oo dhan soo saari waayo, oon anigu ilaashan waayo caynabadayda, oon ilaashan waayo Ceerigaabadayda, oon ilaashan waayo in badhantayda, waxaad ku sheekaynaysaa halkanay galeen, buuraa la galay. Waan adigaa wada buuraa, xarunta kuu sheegaad weydi, adigaa wada, adiga, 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 ma garatay? Anna meelaad iga soo gaadhaa baad garan laday, aniga imana soo gaadhay sida waan ku ololin xuduudkaba intaanad soo dhaafin. Ilmaha inay reer miyiga ah ee xuduudka jooga, higlada agteeda jooga iyo kakarooska joogaba waan la hadlaa. Baabuurta baadha baan idhahdaa. Aniga macid baa i daratay? Hooyaday baan ilaaliyaa dee, iskabadaa Somaliland oo dhan. Hooyaday baabaan ilaaliyaa, hooyaday oo Ciise Muuse iyo hooyaday oo reer Gadiida iyo hooyaday oo Ciida Galaa oo Garxajisa, saddexdaasaa baan ilaaliyaa. Saan ku war baabuurka higlada soo maraya baadha, ka karooska marayana baadha, ka muuska sidana baadha. Ka Muuse miya aniga waxba ii diri karaa? Anaa istira de, anaa istira oo ilaashanaya hablaha iyaga Somaliland, oo ilaashanaya hooyooyinkayga Somaliland, oo ilaashanaya culimadayda, oo anigiibaa dacwad ku jira. Dacwad baan wadaa, dacwaddan wada miyaad taqaanaa? Halkan baad igu taqaanaa leefke. Rabbiga Ilaahay 13 kool baan ku hadlaayo, toddoba waxa weeyaan, toddoba kool waxa weeyaan xuduudka ilaa Balligubadle, ilaa iyo in Caynaba. Saan ku war baabuurta muuska baadha, war baabuurta muuska baadha, war baabuurta muuska baadha, war hablaheenna yay qarxin, war iyagoo naxnaxsan ha dhintaan, war dumarka iyo carruurta yaanay naga qarxin. Waxa weeye markaa anigu maxaan ilaalinayaa? Dumarkayga iyo carruurtayda iyo deegaankayga baan ilaashaday. Dumarkaaga iyo carruurtaada iyo deegaankaaga ilaa waadigan la hawiyaanunay, meeshaanu xukumaynaa annaga hana loo banneeyo. Haddii laydin banneeyo waaba iscun laydeen baaban isleeyaba.
Waaba wada qarqarxi laydeen, bum bum, dumarkiina waaba wada qarxin laydeen iyo carruurtiinaba. Intan yara imika ciidanka uu sameeyey Farmaajo ayaabaan u malaynayaa inay ka nabad gashaan, iyo Isaaqadid la joogjooga iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogjoogta ayaaba malaa ku yara nabadgalaysa. Wallaahi ilaa aad gurigaaga hagaajisatayna nina ku hagaajinay, wallaahi ilaa aad dumarkaaga ilaashatayna nina ku ilaalinay, wallahi ilaa aad carruurtaada ilaashatayna cidna ku ilaalinayn. Annagu laakiin miya, annagu waa ku dhimanaa dumarka iyo carruurta, waana ku dhimanaynaa ninka Al-Shabaab ee yimaada. Wayna maqlayaan, soonima dhegaysanayaan. Waa ku dhimanaynaa. Meel walba nin baa noo jooga ilaa iyo xuduudka iyo meel kastoo laga soo galaba. Reer miyigayga waxay raadkay arkaan ka shakiya. Annaga mashruuc dhan baanu ku bixinaaba, lacag dhan baanu ku bixinaaba, xuduudadoo dhan waxaa soo gelaya in la ilaaliyo. Ilaa aad sidaa noqotona nabad gaari maysid. Annaga waxa weeye wixii nuugu yimaada Somaliland waa soo dhaweynaynaa, dumar iyo carruura waa soo dhaweynaa, wixii maatiya waa soo dhaweynaa, wixii degaya waa soo dhaweynaa. Waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad karaama iyo sharaf leh. Laakiin ninnimo darradu adigay ku haysataa, Hawiyo, adigay ku haysataa, adigaa xiniya ah. Ordoo geeshirayaal qaata dee, sidii kale halaydi yidhaahdee, orda soo qaata dee nigisiyo dee, orda soo qaata inaad erkeeshada iyo googorada soo qaata dee. Maxaa anigay leedii? Maxaa ku haysataan? Boqor Buur Madow kugu sameeyey Boqor Buur Madow maxaad u sheegi weyday? Maxaad ooga hadli weyday kuwa halkan isa soo taagee maruursaday ee halkan isa soo taagay yidhaahda waxa weeye afhayeenkii Al-Shabaab baanay? Miyaanu maruursade ahayn? Dadku isma yaqaanaan miya? Dadku xidid maaha miya? Dadku xigaal maaha miya? Dadku Soomaali isma taqaan miya? Shalay toolun baynu isdileeyey. Dadku isma yaqaanaan miya? Ummaddu isma garanaysa miya? War idinka ayaa dalkiina qarxinaya, war idinka ayaa dumarkiina gubaya, war idinka ayaa Muqdisho gubaya. Faanna iyo fararaqna waa haystaa. Baladoo soo arag meel Daaroodleeyo qarxaysa, baladoo soo arag meel Isaaqleeyo qarxaysa, baladoo soo arag meelaan Xamar ahayn oo qarxaysa. Waa adiga dee, adiga, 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 adigaa candhaa, adiga, adiga, adigaa foosto gobolaa, adigaa tiina, adigaa xaasida, adigaa isku xaasida. Idinkana waxaa leeyahy ilmaadeeris necday way xabaalo badiyaan, ilmaadeeris jecelina way xoolo badiyaan. Idinkaa isnacay Hawiyo, idinkaa isku wada Al-Shabaaba, idinkaa dumarkiina qarxiya, idinkaa dadka Soomaaliyeed qarxiya, idinkaa caasimadiina guba, idinkaan waxba isku ogolayn, idinkaa iimaan beelay, idinkuu gurigiin baay, idinkay cawadiin dhacday, idinkaa calaamaystay dee. Yaa dee u sheegaysaan? Yaa u sheegaysaan dee? Yaa idin yimid dee? Inan baa beri fadqalala naga raacay, fadqalu naga raaco, wax raaciyeyba garan mayno. Manaanaan raacineen, manaanaan ogeyn, Arabna ma ogeyn, Awalna ma ogeyn, Garxasna ma ogeyn, Isaaqna ma ogeyn. Inankanaad sheegaysa ina Godini cidna umaanaan diran, mana garanayna annagu. Dhibaatada Muqdishona anagu ma jeclin. Kuwii aanu soo raafnayna xaal baanu idiin keennay, ma garanaysaa? Raggii xaalka idin keenayna maxayna Godana u soo qaaday? Waa naagayo naagu dhalay. Horta keeshiriya soo qaata, hooyadiin qarmuunka wax ka caya doonaysaan. Wallahi inan dabada idiin qaban doono maanta. Naagayo naagu dhalay. Kuwii aanu baabuurka soo saarnay, saa'ideedu soo siinay, aanu isniin mada waxbaa ka harhadhayna lacag baanu u keenno, boqorkii baanu idiin soo dirnay. War gobonnimo intaa lagmeed aragaysa? War gobonnimada ma Daarood baa sameeyey? War gobonnimada ma Hawiyaa sameeyey? War gobonnimada ma Jareer baa samaysay? War gobonnimada ma yaa sameeyey? Shanta Soomaaliyeed. War ma waxaan annaga ahayn baa sameeyey? Yaa sameeyey? Waar ma waxaan annaga ahayn baa sameeyey? Inta nooma hadla qilayd ayaa annagii nala yaabaysaa. Nagayo naagu dhalay, ha noola imanina nicda, ha noola imanina. Annagu cidna uma joojino, walaa Soomaali baanaanu joojin markaanu doonno, walaa Hawiye aanaanu joojin, walaa cid kale aanaanu joojin, walaa dabadaanu idiin qaban doonnaa, runtaanu idiin sheegi doonnaa. Waa hawadaa casaan doonta, hawadaa casaan doonto, gurigiin iyo garacdinba way bi. Naagayo naagu dhalee, naagahoodu dhaamaa, naagihiinaa idin dhaama, oo hablihiinaa idin dhaama, oo hablihiinaa idin gurmad dhaama, oo hablihiinaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi idin dhaama, oo hablihiinaa idinka karti badan, oo hablihiinaa meel walba ka qayliyo. Waar nabadda ilaaliya idinaa. Idinka ayaa lo ah, idinka ayaa gurigiinna dumiya, idinka ayaa isku cadowa, idinka ayaan isjeclayn, idinka ayaa iscadaaba, idinka ayuu Ilaahayna idin cadaabo meel walba ka dhacay oo Kenyana ka buuxa, ina Godanana qarxinaya, mid kale loo soo diray qarxinaya. Jaaniska adigaa lagaa helay, adiga, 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 adigaa lagaa helo. Dee aduu caasimadda ma leedahay mise melihi? Nin Hawiyaa ma taho? Deegaankii ma tahay? Yaa maxaa kuu keenaya? Dil ina Godane, dil kii kuu yimaada, dil ka Isaaq, dil ka Daarood, dilka Hawiye Al-Shabaabta. Dowladda iska celi, gurigaaga safee. Malaayiin baatin, malaayiin ma aakhira in ma soo koleyba dhiman maysaan adigoon Al-Shabaabna ku dilin, in ciidanna ku dilin. Kolleyba waad dhimanaysaa. Doo dumarkaaga iyo carruurtaada ku dhimo.
Yeeli waaya, aanu idinla saarno baanu dirin, waxaanoo aanu idinla saarno ma ogolidin. Dadkii Xamar noo dhaafa, ka dhaqdhaqaaga sameeya xabad baa ku dhufanaysaa, markaasaad dilaysaan kii Daaro, kii Isaaq waa dilaysaa, Soomaalidii kale waa dilaysaa. Wax alla waxaa ogashiinba ma jirta. Bilaa waxaa tiin gebigiinuma foosto gobolooyin, foosto gobolooyin dhalay. Maxaa tiri idinku? Waxba ma ogolidinba, nabad ma ogolidin, nimco ma ogolidin, dawlad ma ogolidin, idinku inay istaysaan ma ogolidin, Hawiye inuu israaco ma ogolidin, inay kala hadhaan ma ogolidin, inay laydi heshiisiiyo ma ogolidin. Markay istishaanna sida loodaa isku dishaano, Arbaciyo Khamiis baa la baxdaanoo meydka ma kala qaadataan. Har dhegaysta, idinka hawadeeda soo galay, miyaanu idinla soo hadli jirnay annagu? Hawadeeda maxaa u soo gelaysaa? Maxaa Boqor Buurmado ula hadlaysaa? Maxaa ninka deeqsigaa ula hadlaysaa? Maxaa boqorka Afrika ula hadlaysaa? Maxaa boqorka lacagta idiin keenay ula hadlaysaa? Maxaa boqorka idiin soo gurmaday ula hadlaysaa? Maxaa boqorka ninrageedka ula soo hadlaysaa? Mar dambe yaanaan idin arkay idinkoo boqorka hadal haya. Walaa inay hawadu casaano gurigiin bi, walaa inay cawadiin dhici, walaa inay calaamaysan doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamadiina social media ku jirana waan aqaanaaye ka sheekeeye keeshaliga iyo gogoradda hablaha waan aqaanaa. Ee Daahir Calis ugu horreeyo, he heblaayo keeshali bay xidhantay, heblaayo gogolo. Oo mahooyadaa baan gogolad xidhnayn? Mahooyadaa baan keeshali lahayn? Ma adigaan naas soo shaqin? Ma adigaan hablo la dhalanin? Ilaa habluunbaa caydaane, maxaa caydaan? Warada gurigaaga hagaajis. Naagyow naan ku dhala, naagyow naan ku dhalay. Intaad ragga lacagta kuu keenay caayso, intaad ragga in lacagta kuu keenay caayso, intaad ragga in ku xaal marinayaad caayso, intaad ragga koonfur ka daba yimaad caayso. Yaa naga daba yimi? Yaa noo yimi? Yaa waxna weydiiyey? Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa isku kaaya tagtay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baan iska celin. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baan kula tagayana nacala ku yaalla baashuyi baashuntu dhasha waanu iska kaa celinay. Diyaarad iyo dowlad baa ayaana lagu rusheeyey. Hal nin Isaaq waa Somaliland, waa Soomaali diid, waa Soomaali diid umaad kahdaa, waa Soomaali diid. Waa Soomaali adiga miyay ku dishay? Annagu waanu isdilnayey. Annagu qori aaka iyo sidanaanu diyaarad la dagaalamayni, oonu jiib la dagaalamayni, oonu tignika la dagaalamayni, oonu Daarood iyo Hawiyeba la dagaalamayni, oonu shanta Soomaaliyeedba la dagaalamayni, oonu wixii faqash ku jirayba la dagaalamayni, oonu xukuumad Soomaaliyeed la dagaalamayni. Miyaanu kuu soo cabannay? Miyaad ina wuxuu naga hadhayaan baanu garanayn. Eeg, markaa annagu Soomaali diid ma nihin. Waxaanu nahay qurun diid, waxaanu nahay cadaalad diid, waxaanu nahay xumaan diid, waxaanu nahay ma naqaana de kibirka, kibirkaanaan aqoonba. Sow nin Isaaqa ma yihi? Anigu ma ogoli nin Isaaqi anigoo la fadhiyo inuu nin Daarooda iska caayo. Ma ogoli, ma ogoli nin Hawiyaa oo Hargeysa jooga inuu nin Isaaqi iskaga gafo. Maxaa ninkan shacabkaa ku leedahay baan idhahdaa anugu. Maxaad ninkan shacabkaa ku leedahay? Naagay naagtu dhasha. Maxaad ku leedahay ninkan shacabka gaadhiga wata? Waa wuu degaye, daa Hargeysuu degaye, daa Burcuu degaye. Yacni nasabnimada iyo gobonnimadaa loo kala dhashaa, ma garatay? Xukuumaddan aad sheegaysa haddaba isdille, annaguna jabhad baanu lahay, iyaguna xukuumad bay haayeen. Isdille xukuumaddii Soomaaliyeed, cid kalena ma haysano, cidna uma cabanno. Annaguna xeryogallay, annagana nalagel. Raganimaanu ka qaadnay, taasi way dhammaatay. Imakiyo haatanaa timi, imakiyo haatana adigaa gurigaaga duminayo urayaba. Aniga maxaad iga soo doonaysaa? Ha iman. Aniga maxaad iga soo doonaysaa? Anigu ma nin ololayaan soo kaxaystaa? Anigu ma nin ololayaan u tagaa? Anigu ma nin ololayaan idhahda maxaad haysaa? Anigu ma nin ololayo isaga isqarxinaya baan u tagaa? Kuu iman maayo, halkaasaan ku bakteeya. Haddee ictiraaf baad sheegaysaa, Ilaahay imaka xagga kale waddanka u rogayo, anigoo bilaa qaraxaasaan rogmanaya anu. Bal maaminka suunta la afuufo, aynu isnabadgelina sax. Odayguna nabad buu idinku yimi, gobonnimuu idinku yimi, sharaf buu idinku yimi, cisi buu idinku yimi. Maati iyo carruur gaari la soo saaray oo xukuumadii ku qaldantay baanu xaal ka bixinay. Annagana kuwii diyaaradaha lagu rusheeyey baanaan cid garawdaba aragba. Way qaldanaayeen, waa Somalilandiin. Haa, Xabashi bay ogoleen, isran bay baq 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 baq. Nafta iyo maalka haddaanaan dhul dhigin, dhulkaygaanu qabsan lahay. Nafta iyo maalka haddaanaan dul dhigin oo naan iska celin xukuumadda xun, ilan xukuumadu waa kuwane, tan Muuseba waa xukuumadu. Waxa xunay samayso waa naga sheegnaa. Tiina xukuumadunba hedo xununbay samaysayoo waxay kala garan weyday jabhaddii iyo shacabkii, waxay kala garan weyday raggii la dagaalamayay iyo shacabkii, waxay kala garan weyday dadkii iyo shacabkii. Dabeetana anaguna dabadaanu u qabannay, rag iyo dumarna waa israacnay, waa ka dhiidhinay, waa ka dagaalamay. Maxaan intaa ahaynba?
Marka cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasnamay. Waqooyi wixii soo maray kama sheekeyn kartidi, wixii dhacayna way dhaceen, laakiin Boqor Buur Madow iyo Ina Godane ha soo qaadanina. Ha Ina Godane muxuu uga sheekaynayaa boqorku? Waxaa la wixii tiknikada watay Hawiye ahayna maxaa looga sheekeyn waaye? Waxaa la waxaanu leyn jirnaynu qaban jirnay Hawiye ahayna maxaa looga sheekeyn waaye? Waxaa la waxay cagtu intaa la egtay barartay barartay miidkuba cuni waayey, Daahir Cali soo midhan bay ahayna maxaa looga sheekeyn waaye? Lidka diyaaradaha waxaa saaranima Hawiye ahayna maxaa looga sheekeyn waaye? Waa laga sheekeynaya, waa laga sheekeynaya. Inankana waxa weeyaan inan idin dadka waalanu soo raacay. Annagu manaa soo diran, Arab ma soo diran, Isaaq ma soo diran, Somaliland ma soo diran, wallihii bilihii tale ka ta. Marka gafka naga daaye oo boqorka gafka ka daaye oo gobonnimada noo qira oo waa idinka daba nimiye, gobonnimada noo qira oo gunyay guntu dhashay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa naga daba imanay. Annagaa iscafinay, annagaa israali gelinay, annagaa dalkaygii xoraysanay, annagaa dowladdii iska ridnay, annagaa xukuumaddan iska ridnay, annagaa xukuumad dhan u daba adagnay, annagaa xukuumad dhan la dagaalanay, annagaa xukuumaddaasano haddana idin nidhi kaalaya nala cuna, weliba kaalaya nala cuna oo beelaha hareerana nidhi kaalaya nala cuna. Waar Somaliland waa caadiya, islamtii Somaliland bay noqotay, kaalaya. Hay asaanu ku ogolnahay inaad degto, saanu ku ogolnahay inaad guri ka dhisato, saanu ku ogolnahay inaad Burco degto, saanu ku ogolnahay inaad ganacsato, saanu ku ogolnahay inaad joogto, saanu ku ogolnahay kuleni nabadgelyada nagala shaqey weliba. Markaasaa Somaliland xaggaan kuugu imaadaa? Adigii baa qarxayo hooyadii wasaahe. Xaggaan kuugu imaadaa? Adigii baa xaasidahe. Xaggaan kuugu imaadaa? Adigii baa isxaasidaye. Xaggaan kuugu imaadaa? Adigii baa isqarxinaye. Xaggaan kuugu imaadaa? Aday dumarkaaga ledi waayeni. Aniga hablahaygu way ledaa, wayna seexdaan, carruurteedu way ladaa, wayna seexataa. Markaad soo mayiirsato aynu heshiino. Intaad waalan tahay ha iman, boqorkaygana ha la hadlin, gobonnimadeydana ha ka hor imanin. Markan ku soo raafana ee dawladi kugu qaldantana, xukuumad baa kugu qaldantay. Xukuumaddaydii markay kugu qaldantayna boqorkaygii baa kuu yimi oo xaal baa kuu keenay, weliba shadad lacaga baa kuu dhiibo oo xaal marin buu idinku yidhi. Waa kana xaal mariyey, waa kee naagayow naagu dhalay? Kana xaal mariyey waa kee? Ka noo garaabay waa kee? Ka garaabay waa kuma? Ka garaabay waa kuma? Eedhi nimankaa xukuumad baa heshay. Yaa waa kuma dee ka garaabay? Bal soo hadla, Dir iyo Daalood ba soo hadalo, nagayo naagu dhala. Ragga libintooda lama qaro, beentana lama sheego. Xamar adaa qarxinaya, Daaroodna kuma qarxinayo, Istaagna kuma qarxinayo. Anna kuu iman maayo intaad qarxayso, kuuna iman maayo intaad ololayso, kuuna iman maayo intay naagahaagu ololayaan, kuuna iman maayo maantidaada iyo dumarkaaga iyo carruurtaadaba aad dilayso, kuu iman maayo dee. Adigaa isku xaasida, adigaa deegaan kale, adigaa wax qarxinaya, adiguu gurigaa ba'ay, aday hooyadaa goblantay, aday cawadaa dhacdee. Boqorku gobonnimuu idin keenay, soo dhoweeya, isagoo nabad qabanaysa keena. Waa yeeli weydeen. Laahi tallaahin shimbirta duushaba la cuni. Kadaaya boqorka social media. Boqorku ma hablihi akeeshirkooda ka sheekeyn jirteen Daahir Calasu ka sheekayn jirayba? Boqorku ma hablihii yara akeeshirkooda ka sheekayn jirteenba iyo hablihii gogoradooda ka sheekayn jirteen iyo waxaan aad markay sheekaynayaan aad moodid inaanay hooyaba dhalinba ee fuyuus ku daydeeya inantooda in caydooda, ee fuyuus ku daydeeya hablahooda caydooda, ee fuyuus ku daydeeya keeshalga inantooda, ee fuyuus ku daydeeya naaska inantooda, ee fuyuus ku daydeeya in hablahooda, een diinta aan garanayn, ee xishoonayn, ee aan ummad ka xishoonayn. War hablaha Soomaaliyeed oo dhami sharaf bay leeyihin, oo ummadday cuqaad Soomaaliyeed oo dhami sharaf bay leeyihin, oo culimmadu sharaf bay leedahay, oo boqorka Boqor Buurmadow sharaf buu leeyihi. Oo mar dambe yaanaadi halkeeda ko social media keenay hawadaa casaan doonta naagayo naagu dhalay ee gogoradaa lehi. Horta hablihiina gogoradaha ka qaato, iyaga saraawiisha siiya, iyagaa idin dhaamee. Naagayo naagu dhalay, idinkaa dalkiina qarxiya, idinkaa hablihiina qarxiya, idinkaa hooyadiin qarxiya, idinkaa hablihiina caaya, idinkaa social media u soo gala. Daahir Cali soo midhan baa soo dirtaan, markaasuu dumarka naaskoodiiyo bartu ka soo dhacay un wax ka sheegaa, markaasuunbuu naaganuun eryadaa. Bal annagoo naag eryanayna arag. Hablaha Soomaaliyeed oo dhami sharaf bay naga noolyihiin. Idinkaa laydinka hayaa wax naaguun eryada, idinkaa laydinka hayaa wax dumaruun eryada, idinkaa laydinka hayaa wax habluun caaya. Ma nin baa mise waa naag? Daahir Calasu adaa nagu yidhi waa Hawiyey. Ma nin baa mise waa naag? Bal noo soo sheeg, waxii soo sheeg, bal soo sheeg. Halkaasuu soo fadhiistayoo dumarkiisiioo qarxaya, carruurtiisiioo qarxaya ayaa halkuu social media wax wanaagsan ooga gudbin lahaa oo odhan lahaa waan amniga ka shaqeeya, halkan waan ka gudbiya, aanu iminkana waan ka gudbinaya. War nin walooba qofka guriga karaysanaya ilaacadda weydii cidii, nin walooba in gurigiina calaamadda qofka karaysanaya weydii, qof walowba Burco ka karaysanaya weydii. Nabadgelyada xukuumaddiina kala shaqeeya, nabadgelyadu iyo amnigiina ka shaqaysta. Inankahayna isku hadlaynina, Muusena isku hadlaynina.
Waa Tigray hadday doonaane. Qof kastaba sidaasaan idhahdaa. Haddaba Daahir Calasow wuxuu yidhahdaa qarxiyo dilay Al-Shabaabta sheegaysu la shaqeeya hadduu la doono laydi garan maayo. Dee idinkaa isweydiiya, idinku dumarkiina iyo carruurtiina dhintay, idinku isweydiiya hablihiina googo'ay, idinku isweydiiya dumarkiina iyo masiibada ku dhacday, idinku isweydiiya ummadda Soomaaliyeed ee idiin martida ah, idinku isweydiiya. Marti baa laydin Hargeysaan degaa, Burcaan degaa, Berberaan degaa, dadka ila jooga haddaanan ilaalin ka waran, haddaanan amnigooda ilaalin ka waran, haddaanan hudheli kusoo degaan ilaalin ka waran, haddaanan baaxbashirkooda u ilaalin ka waran, haddaanan sharaftooda ilaalin ka waran, haddaanan cisigooda ilaalin ka waran. Adiguna waxa weeye raggii ku yimi ayaanbaad dilaysaa. Bab hudheelka hebel baa lagu ag dilay, yuuha Isaaq, bab yuuha Daarood, yuuha Hawiye. Inan baa gebigii raganimadiinaba waxaa nacay maalinta inantii la dilay sheegi kari weydeen. Ma raggiina inan kaska caana ku leh ayaa sheegi kari weydeen? Yaa dilay? Amnigaa dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay Farmaajo. Farmaajo muxuu dilaa? Adigiiba nabad kuula yimi be. Muxuu dilaa? Muxuu dilaa? Intii baabad istaysaybe. Muxuu daa dilaa? Bal inantiinnii bal ka soo warrama cidda dishay. Dowladdaa dishay, xukuumad baa dishay. Waxaan xukuumad garan mayne, xukuumaddu baa dishay, bal ku soo caddeeya. Waraad baan iyo idiin salaamaya. Hadalkaa waxaa iga keenay maanta Boqor Buurmadow. Waxaan arkayay 70 aan u qalmina ay la hadlayaan oo ay leeyihiin muxuu ina Godane soo hadal qaaday, Janacaydiid baanu soo hadal qaadana, kaalay naga celi. Maxamed Siyaad Barre la soo hadal qaadaya, kaalay naga celi. Taarikh wixii dhacday baa laga sheekanaya, kaalay naga celi. Dagaalkii Hawiye uu isku go'ay baa laga sheekanaya, kaalay naga celi. Arbiciya Khamiista oo la baxdeen baa laga sheekanaya, kaalay naga celi. Maalintii Maraykanka ay isdilayseen baa laga sheekanaya, kaalay naga celi. Marka daaya boqorka khaladka. Haddaad doonaysa dhulkaagu inuu hagaago, adaa qarxiya. Haddaad doonaysa inay dumarkaagu naaxaan, adigaa dhoobay. Haddaad doonaysa dumarkaagu inay qaxaan, adigaa qaxiyey. Haddaad doonaysa inay magaaladaada gubato, adigaa gubay. Haddaad doonaysa inay degto, adigaa dejin kara. Haddaad doonaysa in nin noqoto, adigaa noqon kara. Haddaad doonaysa inay degto, adaa dejin kara. Haddaad doonaysa inay ummaddu wax noqoto, adaa ka dhigi kara. Adigii baa wasaya gurigaagii iyo meeshaadiiba qarxinaya, satanka qabsanaysa. Inan Godanaha la soo hadal qaaday, waa Isaaq, muxuu soo hadal qaaday? Dadku mariyey. Idinku nebiga ma nebigaa ku salaysiin? Ma Qur-aan baa wadeen? Inankani annaga hal shaksi buu ahaa, qurunkaasuu raacay waxaa sheegtaan. Hadda ma garanaysaa? Dadkaasuu raacay dee, ilaa annagu ma naqaanaba meelan la meel ay galaane. Dadkaa markuu raacayna inana laga duubsaday buu ahaa. Idinku inaga duubsateen baanu ayaan caalamkaba u haysanaa. Inanka dhimay dee Boqor Buur Madow ina teedaa muxuu soo hadal qaaday? Waa maxay? Waa la soo hadal qaadaya. Markaad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaaba farta foorfooranayo, annagu runtaana kuu sheegaynaa. Boqorkayga ka bay ee gobonimadeydana ka bay, ee gobonimadeydana ka bay. Markaanu kuu soo gurmanana arag. Marka dowladdaydu ay wax xumaysana, xaal baan anagu boqorradana kuu soo dirnaa. Adiguna waabad nala yaabaysaaba, adna waad nala yaabaysaa. Xaal baad noo soo dirtay mise boqorraad noo soo dirtay mise waxbaanu kaaga baahnay? Soo niman ilmaadeena ma nihin? Inaad nabad heshaanu jecelnay, inaad gob noqotaanu jecelnay, inaad hablihiinu naxaan baanu jecelnay, inay Xabar nabad noqotaanu jecelnay, inay ummadda Soomaaliyeed nabad noqotaanu jecelnay. Haddaad adigu qarxinaysa, annagu sidaan ku nidhahnaa? Laydhka dee nagala tag, annaga ha noola iman qarxe, nagala tag laydhka. Adigaa wax ka dhigi kara dalkaaga, adigaa la shaqayn kara dowladdaada, adigaa la shaqayn kara in Farmaajo, adigaa la shaqayn kara Xasan Sheekh Maxamed hadduu yimaado, adigaa la shaqayn kara kii yimaadaba. Adigaa dalkaaga nabadgelyo ka dhigi kara. Adaa dumarkaaga qarxinayo diin kala haysta, adaa diin qalada haysta, adaa wax kaloo waalan haysta, adaanaan garanaynin, adaanaan kula in Al-Shabaabna cashuur baan siiya, dowladdana cashuur baan siiya. Adaanu labadaba ka haynaa. Ilaah haayo mayaba adaanu ka haynaa. Imankaanu u tegaynaaye, kaalayo naga celi Hawiye, waa kuwa bartan joogay. Imankaanu Bambe u tegaynaayoon u tegaynaa in Axmed Deere oon u tegaynaa, in Cabdi Cali oon u tegaynaa, maqaaxidana baan ugu tegaynaa oona waar horta maydinka iyo nacalaabihii ku yeelay meesha yaa qarxiya. Imankaanu weydiinaynaaba annagu. Markaa dadku way iswada ogyihiin. War dalkiina nabadgelyadiisa ilaashada, maceeba. Dumarkiina iyo carruurtiinana qaraxa ka daaya, maceeba. Boqorkuna wuu idiin soo gurmadiyey, soo dhoweeya, maceeba. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaamana ku soo dhoweeya, maceeba. Social mediana siduu ina yeelyahay ha keenina. Maxaa u keenaysaa? Ma hablihii Daahir Calasow eryan jirayba iyo kuwii meelaha ka hadli jiray hablaha keeshaligood iyo gogoradda ka sheekayn jiray? Yaanaan mar dambayda arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.